Yo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas Janalka Cabaas Yeegar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay. Waa xalqadiina 32aad oo weerkay titirska meel fiican noo maraayay. Saaxiib yaal, inta u gudbin, waxaan idin rabaa yarkan walaalkeena ah oo team Cabaas ah oo meel sare maraayo. Yarkan in muddo nugu xiraa, weliba dadkayga ugu horreeyay oo kamid yahay. Marka waxaan idin rabaa yarkan, saaxiib yaal, meel sare inaa gaarsiisiin. 5K marwaya, 6K, 7K, meel sare gaarsii, saaxiib yaal. Channelkiisana dhan commentiyaanay dhigaa, sidoo kale descriptionka xataa. Dadka sportiska xiiseynaya waa huba analysiskiisa aad igu helayaan. Marka booqda, saaxiib yaal. Sidoo kale qof walba oo sarif rabo oo meel walba joogo, Sofa Exchange booqda. Meel walba aad joogtidna kama welweleysa, waa ku heli doontaa insha Allah. Descriptionka dhiga marka la hadla. Marka xalqadiina hadda waa bilowna insha Allah. Kaliya nagu saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena xamaasadda. Eren maalintuu ka tagay kooxda Captain Levi oo dhulka Marley ku sugnaay, maalintaas Eren wuxuu ku meereysanaya dhulka Marleyga, asoo weydiinaya inuu noqon doono qofka dadkan oo dhan baabi'inayo. Eren markaasoo ogaaba asigoo Titanka asaasiga dhaxlan daawaday inuu noqon doono dadkan dhan inuu dili doono. Wuxuu leeyahay Eren: "Ma aqaan goorkay dhici doonto, xilligay noqon doonto, laakiin shayga keliya ogaa ay tahay inay dadkan dhan halkan ku sugan gacanteeda sabsan doonaan. Taasna waa midda mustaqbalka ay dhici doonto. Wax walba halkan ku sugan oo ujeedna dhammaantood way burburi doonaan, ha ahaadaan dhismooyinka ka dhisan, ha ahaadaan noolaha, ha ahaadaan bini'aadanka, ha ahaadaan xoolaha, wax walba way burburi doonaan, way dhiman doonaan. Taasna waa mid qoran oo qadarta wax laga bedelaynin." Eren wuxuu leeyahay qadartu waxba kama bedeli kari, wax walba way dhacayaan sida lagu talagalay u dhacayaan. Hadduu isku dayo xataa mustaqbalka inuu wax ka bedelo, waxba kama bedeli karo hadduu arka xataa. Wuxuuna leeyahay sida u muuqato waddo kale aan ku badbaadno waa weyn aan waddadan ahayn. Markaasna Eren wuxuu arkaa hooyo uur leh, sidoo kale xaajigeeda la socda. Wuxuuna leeyahay: "Hooyo, arrinkaa maxaa ka dhihi leed haddaa noolaa lahayd? Tala fiican ma igu sii lahayd?" Boqoradeena waxay damacsaneen Iiridiinta baaba'ooday dhibaato loo geysanaya inay fiirsato. Midaasna waa mid aa ka kululaaday. Waxayna dhahday: "Jasiiradda halaha ku nool waa dad iska yar, hadday geeriyoonayaan dhib maahan adduunka markii loo fiiriyo, waayo adduunka dadka markii loo fiiriyo dadkaasaa badan. Marka anuka haddaa yarna anukaas ka dhimanay leedahay. Haddiiba Iilidiinta ayba jireenin, kuleyba Titansna ma jiraysa, halkaasay ku dhammaanay." Fridres sidoo kale Isig taasay ka talinayeen. Eren oo wuxuu dhahay: "Midaas midaa yeeli kara ma ahan, dadkaygana inay dhintaan waa mid aa ka dhimanayo." Oo Eren midaana qalbigiis hureyso. Markaasna wuxuu arka luuqa markuu fiiriyo, daawada, cunuga naftirkiis loo garaacayo, si xun loo dilayo. Mar kale wuxuu isku dayay inuu wax xado, maba quusanayaba, si walba loo dilo. Erenna cunug si fiican markuu u fiirsho wuxuu dhahay: "Cunuga meelaha ku arka sida u muuqato waa badbaadina." Xasuustaas mustaqbalkan wuxuu ku arka isagoo cunugan badbaadinayo. Dhacdadaasna haddiiba dhici rabtaaba inuu badbaadiyo. Eren markaas, daawada, wuxuu isku daya inuu nimanka ka celiyo oo u tago. Markaas nimanka waxay leeyihiin: "Iskaga bax, waxaan afaarahaaga ma ahan." Asagana wuxuu leeyahay: "Runtiina waa cunugna aad wuxuu u rabaa in la badbaadiyo." Laakiinse wuxuu leeyahay: "Sababta u badbaadinayo maxay tahay? Maxaa waa doqonnimada aa samaynayo? Si walba cunugan waaba dil rabaahe, anuu dil raba aadana sidoo kale xasuusta wuxuu ku arkooya anuu badbaadinayo, waxaas macquul ma ahan." Laakiinse dib u laabtay Eren, wuu soo badbaadiyey, wuxuuna rabaa ehelkiisa inuu geeyo. Cunugu markaas aad ugu mahadcelinaya, laakiin Eren xaalad nafsiga u qaada runtii, wax walbana wax kama bedeli karo, sidoo uu arkooya u dhacooyin. Markaasna Eren, daawada, Reiner soo xasuusta, wuxuuna leeyahay: "Reiner, adaaba rooneedba, anaaba kaa daran. Adiga derbigaan ugu jibisa oo keliya, laakiin ani waxaa samaynayo wax laga argagaxo waaye." Eren markastoo aad u ilmeeyo, cunug wuxuu ku leeyahay: "Iga raali noqo, iga raali noqo, aad ugu xumahay. Waxa aad sameeyey waa wax laga xumaada, dembigeyga inta laguma soo koobi karo, waa ku barya, iskaga cafi," uu leeyahay. Cunuguna waaba yaaban yahay, wuxuu taagan yahay: "Maxaa waxa ka hadlaysa?" Laakiinse hadda xaaladda ku suganna marka kusoo laabano, Eren xaaladda ku hadlaya hadda indhahayna ku arkeynaa. Yarkiiraana magac Carabi uu leeyahay, Ramsiya la dhahaa. Lacag walba oo soo xadaya wuxuu u sameynaya familkiisa daraadooda, laakiinse lacagtaas hadda maxay tartaahe? Oo Titanada waaweynka waa imaadeen, Maarligana meesha way ka baxsadeen, ayagana meel u baxsadaan ma yaqaanaan, way argagaxan yihiin. Laakiinse Ramsi weli misdhiibayo, wuxuu leeyahay: "Hasdhiibinana, weli waa noolnaa, soo ma ahan? Fursada ku badbaadna waa haysanaa, aan halkan ka baxsano." Oo maba ogoba Titanada meel walbay u baxsadaan inay kadaba imaanayaan. Markaasna Eren hadalkiisa wiilka ku dhahay markaa usoo laabna wuxuu leeyahay: "Anigu waxaa u baahnaa Iiriidii inaa badbaadiyo, waxaa raba jasiiradda dad ku sugan inaa badbaadiyo. Ma rabin ficilkan inaa sameeyo, waddo walba aan baroobay tan la iisoo baxayso, wax aan sameeya waaye." Wiilkana hadalkiisa iska dhegeysoya, miskiinka maba oga wuxuu ka hadlaayo. Ayagana markaas goobta way ka baxsanayeen Titanadan oo sararka geedaha meel walba way gubayaan, jirkooda kuleel waaye. Ramsi iyo familkiisna markay ordayaan, Ramsi iyo walaalkiisa hamar ku faayaan. Asigana markaas lacagtii ka daadayso, waa caruur, waa lacagtii ku walwalwayaaba, maba ogaba waxaan halista inuu soo socto. Eren markaas wuxuu ku dhahoyaa: "Ani riyadeedu way ka duwanayd sida adduunka hadda ku arkaayo, si ka duwanay ahayd. Armin markuu buugaas i tusay, derbigaas dabadiisa waxaan ka arkayay ma ahayn sidaan oo kale naceeb noola qaado." Titanada markaas, daawada, dhismooyinkay burburinooyeen, dhagxiinta qaar ka mid lugtata ku qaadaan ama labada wiil ku dhacayaan oo si xunay ugu dhaawacmayaan. Eren markaas, daawada, wuxuu dhahoyaa: "Maalintaa ogaaday derbiga dibadiisa inay dadku nool yihiin, aniga niyijab xun ay ugu dhacday, qalbigeygana aad u huray." Oo wiilkan markuu saas u fiiriyay walaalkiisa madaxiisa dhagax ugu dhacay, aad u argagaxay. Eren markaas, daawad, wuxuu ku dhahoyaa: "La yaabka ah asigoo ka xun, sidoo kale ficilkuu sameynayana u baahan yahay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay waxaan waxa u baahnaaya ahayd inaan sameeyo, aniga midaa go'aan ku qaatay ahayd inaan sameeyo, iga raali noqo, iga raali noqo. Ramsina maalintaas maba ogeenba qofka raaligelinaya dhimashadiisa ka raaligelinaya inuu yahay. Markaasna Ramsi asiga toogtiisa waayay Teetana madaxiisa macal jirkiisa dhan dhulka ku dhejiyey, asigoo markaas arkaya Ymir Fritz ee meesha ay taagan tahay. Oo wallaahi Eren argagax waaye. Teetanada markaasna hore usii socdeen si wax walba ka hor imaada u burburiyaan, adduunka dhan ay ciribtiraan. Ciribtirka dhabta laga hadlaya waa midaan oo kala daawade. Meeshay maraan quraansho xataa kama fiigayso, hadday ayaga kugu istaagin kuleelkooda ku dilaayo. Meeshay maraana waxay u ekaaneen meela weligeed la marin. Teetanadan dhulka Marley markay soo gaareen, Eren awowgiisii sidoo kale ayadiis xataa waxay dhahoyiin waa noo dhammaatay, hadda waxaa waa dembiga aagalna ciqaabtiisa qaadanayna, waayo wiilkooda Grisha hadalkiisa ma dhegaysanin. Teetanadana adduunka bay burburinayaan, dadka dhan way isku dardarsoomeen. Intay isku dardarsameen dhammaantood isdardaraana meel u baxsanay la'yihiin, qaarmahooda ku qalalaan, sidoo kale iyo qaar ayagoo ordaya ku dhinto iyo qaarna dabka dilay noqdeen dhammaantooda. Sidoo kale Ingiriiska way gaareen, Faransa way gaareen, Yurub dhan way tirtirooyiinba. Meel walba teetanada ay gaaraan qof bini'aadan oo noolaa kama fiigayo. Dadka dhanna waxay isku bedeleen cabaad iyo haraad iyo cabsi inay la gariiraan, waxayna u kala baxeen qaar isdilo iyo qaar ayagoo baxsanayaan geeriyooda, iyo sidoo kale qaar ubadkooda kor ooyayaan. Teetanka asaasiga asigoo socda si dhab markaa u aragno oo lugihiisuna aad u dheerdheer yihiin, meesha ku istaagana bis waaye, madaxna wuxuu ka yahay jirkiisa kale laflafo. Markaasna Erena arkeenoo yara wuxuuna leeyahay aniga yaraanteeda waxaa ku hami jiray derbigan dabadiisa wixii ku sugan inaa arko, sida buuraha, jabalaha, badda, waxaasoo dhan inaa arkaa rabay. Midaasna waxay ahayd midda keliya inaa arko u baahnaay, laakiin markaa arkay dadna nacib in adduunka ku sugan yihiin aada u niijabay. Laakiinse hadda waxa ii muuqda waxaa waaye waxaa mar walba ku hamiyey oo riyadeeda ahayd, taasna waxay tahay
これが自由だ。
Tan ayay ahayd xornimada intaas muddo aan ka hadlayay. Eren xornimadiisa wuu caddaystay, wuxuuna caddaystay xornimadiisa inuu hadda helay, wuxuuna arkaya anugu dhankeena waxay ka tahay dhiig iyo baaba, laakiin asi dhankiisa markii loo fiiriyo waxay ka tahay xornimadiisa inuu helay oo sida sidii shimbirta oo kale hawada ugu duulaayo oo xornimada si ay u haysato oo kale. Erwin isid midaan hadduu arki lahay wuu la yaabi lahay runtii sida sheekada isku gudisay. Markaasna wuxuu leeyahay ugu dambeynta halkan waa soo gaarnay, xornimadiinana waa helnay. Markaasna gadaal intoo fiiriyo wuxuu leeyahay Armin maxaa ka leedahane, ugu dambeyntii waa helnay. Laakiinse daawada macquul ma ahan, Armin sidoo masaaraadka ku joogaa Eren maa keenay. Sidoo kale Erenkan yariiska muxuu yahay, anigu Eren weynaa ogeynay. Waxaasa wax ka ogaa doonayaana ka dambeeyay Erenkan yarka inaa aragno, hadda arki doonaa insha Allah. Sisawan markaa u laabano xalqadiina koowaad, waxaa aragnay Eren oo hurdo ka soo kacaya. Markaasna Mikasa uu arkayo oo dhahayo maxaa waaya timahan dhedheerka aan leedahay? Mikasa markaas waxay dhahday maxaa waaya timahan dhedheerka ka hadlaysa, timihii way dhedheerayaan ama timihii jaray. Asagana markaas maxaa ku dhahay maxaa la ilmeynayaa, anigana markaan ku arkayay timaga gaabanaa lahayd, maxaa waxaan sida ila muuqata dhankaygana waxaa u malayaa inaa kasoo kacay riyo aad u dheer oo laga soo kici karinba. Midaasna daawada macquul ma ahan, waa mid argagax daawada. Eren wuxuu ka hadlayo waa dareemi karnaa, laakiinse daawada sidee ku dhacday? Eren intuu hurdayay xalqadii koowaad waa la soo booqday. Yaa soo booqday? Asigoo mustaqbalaa soo booqday. Haa daawada, asigoo mustaqbalkaa soo booqday, asigoo adeegsanaya Erenka mustaqbalka teetanka asaasiga. Teetanka asaasigana awoodiisa waa ogtihi, muxuu samayn karaa in ilidiinta lasoo dhaafay iyo ilidiinta mustaqbalka soo socda in xusuustooda dhex gali karo, wuxuu rabo ka samayn karo. Marka wuxuu isku sameeyey asiga naftarkiisa xusuustiisa hore intuu aado soo waday oo safar isla galeen, wuxuuna dhahay hurdada ka kac, safar dheera ku sugaya, waa inaa wax walba ogaataa iyo wax walba aad samayn doonto mustaqbalka. Erenka yarkana markaas wuu la yaabanaya, laakiin wuu waday wax walba wuuna ka dhacdhacsiiyey. Wuxuu geeyey xasuusaha Ymir Fritz, wuxuuna tusay wax walba meeshay ka bilaabmeen in sidoo kale teetanka u wariyay qofka ahayd. Wax walba u sharaxay. Erenka yarkana aad u argagaxay runtii, wuxuuna dhahay xornimadaada haddaa hesho midaana dhacayso. Wuxuu tusay xornimadooda markay helaan wax walba dhacaaya iyo banaanka siday yihiin iyo wax walbo. Erenka yariiskana aad ugu helay, wuxuuna u sheegay inuu ka quusanin wax walba uu sameeyay iyo dad walboo baabi'iyo iyo qof walboo naftiisa horo inuu waxaan ka quusan hore u socdo oona ka niyad jibin. Erenka yarka mas wuxuu dhahay khalaas, wax walba way dhammaadeen, Marligana way buurtay soo maahan, anigu xornimadeena waa haysanaahe, hadda inta ku ekayso wax ma dhibaysa soo maahan. Eren markuu saas u fiiriyay wuxuu dhahay maya, wax ma dhammaanin, weli waxaa dhiman. Markaasna masaaraadka u fura soo adeegsanaya teetanka asaasiga Ymir Fritzna tus, wuxuuna dhahay 2000 sano waxay sugaysaa qof inuu u imaado xureynayo, waa 2000 sano waade. Wuxuuna dhahay Ymir Fritz qofka xureynayo anigu xataa waanu xureynaa, taasoo ani gaarin hadafkaas ani gaarin kama niijabayay. Maalinta teetanka asaasiga dhexlana waxaa arkay waxa ani wax ka bedeli karo aan saameyn karo iyo sidoo kale waxa ani wax ka bedeli karin qadartooda. Taasna waxaa ka mid ah hooyadeeda dhimashadeeda, sidoo kale Saasha dhimashadeeda iyo sidoo kale Kruger iyo aabihiisa dhimashadooda. Erenka mustaqbalka wax walbuu ogyahay wuuna ka warqabaa, sidaas awgeed Erenka yarka wax walba u sharxooya, wuxuuna dhahay waxaas wax kama bedeli kartid, xataa dhimashadaada maalinta la gaara xataa wax kama bedeli kartid, midaasna waa dhacee, laakiin adi waxaa samayn karta oo keliya inaa hore u socoto oo sidii lagu talagal u qabato howshaada. Teetanka weeryahankana mustaqbalkayga markuu itus wuxuu itus waxyaabo aad u qurux badan iyo sidoo kale waxyaabo aad u xun, waxaasoo dhan wax kama bedeli karin, laakiin waxaa keliya aa samayn kara ee tahay.
Inaa hore u socdo aana dib ugu laabanin. Markaasna daawad waxaa arkayna Armin xataa inuu goobtaas joogay iyo sidoo kale Zeke uu joogay, Erinka yarka inuu joogo xataa. Laakiinse Erinka mustaqbalka, Erinka yarka wuxuu ku dhahay: wax walba waa iloobaysaa ilaa maalintaas laga gaarayo. Waa maalinta Historia gacanteeda aad taabanaysid, wax walba waa arki doontaa. Maalintaasaa wax walba arki doontaa, ilaa maalintaas laga gaarayo wax walba jaahila ka ahaanay. Oo Armin wuu argagaxo, goobtaasna wuu ku sugnaa runtii, ase xataa xasuusta waa laga masaxay. Wuxuuna is arkay asigoo markab saaran yahay oo haddii waxbaba kama ogaba, xasuusta laga masaxay. Laakiinse waa ogaa dad qaaraa jira dhahaya Minkas muxuu soo booqomayay, Minkas uu akar maanto soo boqdo kuley xasuusteeda ma masixi karo, Armin loo soo boqon karaa. Markaasna daawada Armin iyo Ani isla joogeen. Anina waxay leedahay: agteeda soo fadhiiso, maxaa kugu dhac, waa mahadsantahay. Asigna wuxuu dhahay: ma aqaan, laakiin wax inaan arkay ila ahayd. Waxaa moodaa Erin daqiiqado ka hor inuu la joogo. Haa, dabcan wuu kula joogo, laakiin hadda maba xasuusto. Markaasna asiga Ani way sheekaysanayeen. Anina wuxuu u sheegaya inuu ka raaligelinayo wax walba magaaladeeda ku sameeyey. Ayadan waxay leedahay: dhib ma lahan, dabcan magaaladiina ani xataa imaaday, sidoo kale dad fara badan iga baabi'iyey. Sidoo kale waxay leedahay: maalin walba ay soo booqanaysa 4ta sano adaa xogtaada kaa ogaanaya, aada u mahadsan tahay. Asigana wuxuu leeyahay: wax kale maahan, keliya xasuus gaara igu noqotay, mar walba niyaddeeda kama bixin karo, ma aqaan. Ayadan waxay dhahdaa: sababtaa sidaas u samaynaysa waxay tahay ma aqaan, laakiin waxaan u maleeyahay inaan aad kaga helo. Oo wuxuu ku hadlaya fiiri, ma naagti dadkaaga asxaabtaada diri jirta maa ka helaysaa? Or waxaan macquul ma ahani, doqonimadan arag. Ayadaa la yaabaysaba, waxay leedahay: anaa dad fara badan iga diri jiraba, sidee ii jeclaatay? Qof la jeclaad maba ihii. Markaasna goobta inta ka istaagto fadhiisiya, waxuna leeyahay: fadhiiso xoogeer, waxaa ku sheegi rabaa. Kadibna mamacii shukansile waa daawada taas hadaladeeda halkaas noogu ekeey. Ani ma maqli kariba, ninkan waxuu taagan yahay hadalkeeda dhegeysaa, waa shukaansa. Wallaahi Flockaa saxsanaa in Erwin adig lagu bedelo maba ahaynba. Markaas kadib daawad ugu dambeyntii meeshay rabeen way imaadeen, diyaaradana way ku samaysanooyiin. Aanina markaas Mikas waxay ku leedahay: ani jirkayga aad u jajaban yahay maadaama 4 sano aa jiifay, awoodteetankana markay adeegsado jirka dhan ay xanuunayo, laakiin ma u malaynayna mar kale adeegsan karo. Waxaa rabaa inaa iska nasto inta cimrigeyga ka dhiman, waxaa rabaa nolol qurux badan inaa qaato. Markaas Mikas wejigeedana fiirina, waxayna ogaanayeen nolosha qurxan ay ka hadlaysa inay Armin inay la qaadata ay rabto. Weynaxay waxayna leedahay: goormay midaan ee dhacdane? Markaasna uma sheegaysa, laakiin wax walba waa xisaabsanay Mikas. Waxayna leedahay: aanay halahan kadib inaad dagaalamto looma baahno, anigaa keliya ku filan, anukaana xalinayno. Markaasna galabta markii la gaaro, Aani waxay rabtaa markabka inay ku laabato. Ayagana way wadaceynayaan, laakiinse oo Levi wuu soo kuuraya, wuuna ogyahay inuu cafinaynin wixii tiimkiisa ku samaysay, wax la cafin kara maba ahanba. Kikonin wuxuu taagan yahay: Aanay inta muddo ay dagaalami karto way dagaalamtay, laakiin maxay ku dagaalamtay? Dhiiggiinay ku dagaalantay. Raynana intay markabka korin asagtaa wuu raaligeliyay maadaama uu ku qasbay wax xun inay samayso. Laakiinse daawada midaa jiro, Aani Mikas waxay ku dhahday: Eren ma dilaysi mise waa soo celinaysa? Mikasna markaas waxay dhahdaa: maya, Eren wax walba ka dhinacsii karnaa, anaan soo celinayo. Qof inay Eren disho ma u ogolaanayay. Levina markaas habeenkaas wuxuu hurdada kasoo kacay, wuxuu dhahay: naagta sayana la waa inaan hurdada kasoo kicinaa, ayadaa og Eren halkuu u socdo, wax walbana xog ayadaa siisay. Marka aniga weli energy waa haya, waa dagaalami karaa, naagtaas waa inaa ka hadalsiinaa. Sababtoo ah daawada Eren safaaro walba Maarliga adduunka ay ku leedahay ayadaa siisay. Eren halka u socdo hadda way og tahay, marka in laga hadalsiiyo waaye. Elena markaas weynigii jabneed wax walbana u sheegtay oo Eren halka u socdo. Waxayna dhahdaa: halkuu Eren hadda u socdo waa halka hubka Maarliga ku samaysto, waa hub halis badan, ayagana hubkaas ay ugu talagaleen hadduu asaasiga oo soo kaco inay ku burburin karaan. Marka Eren halkaas u socda waa in si dhaqsi u aadiin. Laakiin waxaan ii sheega soo Siig ma saxsanayn, Siig fikradiisa rooneed, laakiin middan waa mid laga argagaxo. Ayagana midaas way qaatay, wayna qireen runtii. Markaasna Big Mrokiyomi waxay ku dhahday: carruurta waa inaad difaacda, ilaalisaa. Aniga midda keliya ka codsanaya xitaa nafteeda haddii waaye labadan carruur inaa mas'uul adi ka noqotid. Ayagana markaas way isdiyaariyeen oo dhimgirkooda dhammaantooda waa diyaar. Liifana daawada asigoo dhaawacan wuxuu rabaa Ziig inuu la dagaalamo, wuxuuna leeyahay: aniga labadan far bisa iga badan, labadan fara baktiga ku dili doonaa, kaas miga badbaada. Oo Levi argagax waay, dhammaantoodan waa la yaabeen ninka in laba farle ku dagaalamaayo. Levi ma laga shakinaya, caadi ma ahane. Markaasna daawada diyaaradda diyaar waayo oo Yankaba wuxuu dhahay kici, ayadoo la kici rabo ayaa hal mar xabad lagu soo ririday. Qofkaasna wuxuu noqday Floch oo sidoo halkan ku imaaday. Xabadda meel walbuu ku riday, diyaaraddan way ku dhacda, gaaskeeda bannaan ku imaaday. Markaas Mikasa oo dhiimgirka silagoo leeyahay kusoo riday, dhuunteena ka gashay oo macquul ma ahan. Ayagana waa yaabay. Floch waaba noolaa intaasoo muddona markabkoo soo saarnaa isku soo qasbayay, markabkuu ku dheganaa asigoo dhaawacanoo aad u daalan, wuxuuna dhahay: joojiyi waxaa wadiin, waani barya, Eren ka dabhara, wuxuu raba ha sameeyo. Ooyaanka boona Marwahanji wuxuu ku dhahay: gaas fara badan diyaaradda ka baxay, madda maxaa sameynaa? Anjin waxay dhahday: waa inaan la dhaqsada, taytanada way soo socdaan, alxama si dhaqsiya ku alxama boosiya. Injineerada iyagoo alxan ku samey rabaan oo teetanada waa imaadeen, si dhaqsiyaba ku imaadeen, waa imaadeen runtii. Rainer wuxuu dhahoyaa: waa imaadeen, aaday u waawen yihiin. Flogn wuxuu dhahay: waani barya, shaydaankaas iska dhaafa, waa shaydaankiina, anukuuna badbaadinooya, anukuuna xoreynooya, iska dhaafa, codsiya iga tahay, iska dhaafa, Eren waa qofkana xoreynaayo. Oo Floch wallahi caadi ma aha. Haajina Floch markuu geeriyooday indhehay u dabooshay, waxayna dhahay: Floch inaas xasan taha laga yaaba, laakiinse sidaas ay tahay inaas dhiibno macquul ma ahan, waa inaa dagaalanaa. Teetanadana waa imaadeen, aanin carruurtii markabka ku celinaysaa oo maxaa dhici doona daawada? Mishinkooda halkaa ma ku fashinma mase go'aanay qaadan doonaan? Waxaasoo dhan waxaan ku arki doonaa xalqadiina soo socota insha Allah. Daawada, haddaa xalqadan la yaabtay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Daawada, xaalad xun ay ku jiraan.